Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, waa idin salaamo meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena waa walaashiina Myhami Channel oo idin wada casiriyaha caruurta galabta. Waa casiriye yar oo fudud, maasha Allah, caruurtana ay ka heli doonaan. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, like saar, insha Allah, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino. Casiriyahana wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha aan halkan kusoo diyaarsanay. Halkan waxaa inoo yaala malaay, midka laf la-aanta ah, aan sidaas usoo jarjaranay, waan kusoo dhaqnay biyo iyo qal. Halkan waxaa inoogu diyaarsan xawaaji, waa xawaaji dhudhuub aan soo shiidnay. Halkan waxaa inoogu diyaarsan Royco powder. Halkan waxaa inoogu diyaarsan fish masala, haruud yar, paprika iyo cusbo. Halkaasna waxaa inoo yaala hal xabo oo liin dhanaan ah oo miraha kasoo bixinay. Waxaan kusoo shubeynaa malaayga, insha Allah, waa si fiican ugu soo qaseynaa malaayga. Liin dhanaanta taste fiican ayay siisaa, insha Allah. Si fiican aa ugu qaseynaa liinta, si fiican aa u dhex gelineynaa. Waxaa la rabaa inay ku taalo muddo 5 daqiiqo camal ah liinta, si ay gudaha uga gasho, maasha Allah. Si fiican aa ugu qasanay. Inta malaayga nooga sii taalo qudaarta. Halkan waxaa inoo yaala bur baleyn ah, waa burka caadiga ah, iyo waxaa inoo yaalo rootiga shiidan iyo hal xabo ukun ah. Waxaan bilaabeynaa in aan ku qasno qudaartii halkaa inoogu diyaarsaneeda, xawaajiyaashii in aan ku darsano burka. Si fiican ayaan isugu qaseynaa, insha Allah. Sida aan u sameyneynana waa isla wada arkeynaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Markaasaa burkan kusoo shubeynaa, si fiican ayaan ugu qasaneynaa burka, qudaarta dhex gelineynaa, insha Allah. Malaaygan, maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay, caruurtana way ka helayaan, insha Allah. Haddaa casriye uga dhigto, haddaa rootiga u dhexgelisid, hambeegarka, maasha Allah, caruurta aad ayay uga helayaan. Sidiisa way ku cuni karaan, hambeegarka waa u dhexgeli kartaa, sliceka waa u dhexgeli kartaa, wax uu diidaya malahan, caruurtana way ka helayaan. Malaayga caruurta aad ayuu ugu wanaagsan yahay, insha Allah. Waxaa wanaagsan caruurta in la siiyo malaayga weekii 3 jeer ama 2 jeer, insha Allah. Si fiican aa ugu qasnay burka qudaarta. Waxaan bilaabeynaa in aan haddana ukunta kusoo shubano meel aan qasano. Burka saas ayaa u dhex gelgelinaynaa malaayga, si ay u dhex gelinaynaa, si fiican ugu soo gidgidinaynaa. Ukunteeni waxaan kusoo shubanaa meeshaas, waan soo qasanaynaa si ay cadka iyo yellowga si fiican ay iskugu dhex galaan, maasha Allah. Si fiican aan u qasanaynaa ukunta. Markay si fiican isugu keen soo dhex gasho, waxaan bilaabeynaa burka inaan kusoo qasno malaayga. Dhanaankii dhan asagaa wato. Kadibna waxaan dhex gelinaynaa ukunta. Waxaa u dambeysiineynaa rootiga shiidan. Marka halaha isku dhex gelisid oo soo shiishid, maasha Allah, crispy camal uu kusoo baxayaa. Ilmaha way ka helayaan, sida crispyga camal ayuu kusoo baxayaa. Ilmahana aad ayay uga helayaan, aad ayayna u jecel yihiin. Ukunta ayaan saas u dhex gelinaynaa. Rootiga ayaa u dambeysiineynaa, si fiicana loogu soo gidgidina si ay ugu dhegto, si ay ugu dhegto, insha Allah. Saas ayaan usoo wada marmarinaynaa. Waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii aan saara lahaynay, insha Allah. Halahan ayaa itusayaa, kadibna waa soo dhameysanaya, insha Allah.
Waxaan idin tusayaa saxankii aan kusoo diyaarsan lahay. Saxankan aan soo diyaarsaday, waa soo qalajiyey. Saxankan ayaan saarsaaranayaa. Halahan ayaa idin tusayaa, halaha dambeeto waan soo dhammaystirayaa. Fiidiyoga dheeraanayo, waan isku soo laabanaynaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, saas ayaa ugu soo wada diyaarsanaya. Waan isku soo laabanaynaa. Waan soo diyaarsanay malaaygeena, waa kasaa, diyaar ayuu noo yahay. Waxaan dabka saaranaynaa marka saliidii si aan usoo shiilano. Saliidda ayaan dabka soo saaranaynaa. Saliidda dabka ayaan soo saaranay. Inta ay saliidda noo kululaanayso, saliidda dab dhexdhexaad ah ka dhig iyo saaid kaaga kululaanin. Haddii saaid ay u kululaato, malaaygiyo bislaanin ayay korka gubanaya. Diyaar ayuu noo yahay. Waxaan bilaabeynaa in aan kusoo ridridano. Insha Allah waan kusoo ridridaneynaa. Sidaas ayaa ugu soo ridridaneynaa walaalahayga qaaliga ah. Saas ayaan ugu soo gidgidineynaa si ay marba dhinac uga bislaato. Maasha Allah, kaasaa gaduud qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhanka kale ayaa u gidineynaa si uu uga soo bislaado. Maasha Allah, labada dhinac buu kasoo bislaaday. Waxaan soo diyaarsanay saxan tiishaan soo saaranay, waan ku ridaneynaa. Ayaa ugu soo ridridaneynaa. Quruxdaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, kalarkaas quruxda badan. Waan soo dhammaystireynaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa, waan soo wada dubanaynaa malaaygeeni. Maasha Allah, malaaygeeni waa soo dubanay, diyaar ayuu noo yahay. Halkan waxaa inoogu diyaarsan cabitaankii. Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay liinta oranjiga, bashon laba xabo ah iyo qaro. Halaas isku soo shiidin, maasha Allah. Waxayna diyaar ayay noo yihiin. Waa kana casiriyihii caruurta. Halkan waxaa kusoo diyaarsan malaaygeeni, tomato. Halkaas waxaa inoogu diyaarsan salar. Salarkaas wuxuu ka kooban yahay, waa salar yar oo macaan ee caruurta jecel yihiin. Mar ayaan idinla soo qaybsan doonaa. Waa cabbage iyo carrot iyo mayonnaise yar isku soo qashnay iyo caanaha kareemka. Hadda kor waxaan uga soo darsanaynaa mayonnaise-ka tomaatada ku darsan tahay. Insha Allah, halkan waxaa inoogu diyaarsan cananaas yar. Cabitaankii waa kana, cabitaankeena saas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Casiriyihii waa kana caruurta. Halahan canuga isku siisid, maasha Allah, aad ayuu uga helayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aa hore noola joogtay, nala joog, waan ku jecelnahay. Haddii aa cusub tahayna, kusoo dhawaaw gacmo furan iyo kalgacal. Meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. Sida aad kommentiyada quruxda badan iigu soo qoraysay, walaalahayga qaaliga, waan idin jecla, waan idin soo dhaweynayaa. Intaa video mid lamida ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, insha Allah.